Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kaga qayb galay magaalada Burco munaasabad culus oo lagu xusayey sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taal xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan bulsho reer Burco ah, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, ururada bulshada, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa munaasabad lagu weyneynayo maalinta xorriyadda Somaliland oo si milgo, maamuus iyo sharaf leh looga xusay geyiga Somaliland. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in hoggaanka qaranka maanta talada dalka haya aanay jirin cid uga lexe jeclo badan Somaliland, muddo dheerna tacabgeliyey dhismaha iyo yagleelka.
Dadweynaha reer Burco, caawa waa habeen taariikh leh, waa habeen ummad badani ku diirsatay, waa habeen aakhiritaankiina aynu iska luminay wixii caawa aynu helay 1960-kii. Odayaashu hadday yidhaahdeen bal idinkaba yo idin dhaafin, deena dhaafi mayso. Waxaa jira in la yidhi kooxo isboortiya, isboortiga iyo wixii la mida, abwaanada iyo wixii la mida, dadyowga heese iyo wixii la mida, qaranka Somaliland iyo qaranka Soomaaliya iyo qaramada kaleba xuduud ma laha. Haddana iska yaaca ma aha. Degmadeedan Burco, gobolka Togdheer, cidaan weli fasaxnayna ma jirto, cid naga tagtayna ma jirto.
Odayaal, waxgarad, cuqaal, salaadiin, abwaano ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday taariikhdii iyo halgankii 60-kii ilaa maanta loo soo maray Somaliland, iyagoo dhallinyarada u hoga tusaaleeyey in Somaliland maanta marayso meel wanaagsan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa nabadda barwaaqada Somaliland ku tilmaamay guulo Ilaahay loogu mahadiyo, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintani u leedahay Somaliland.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Allahayna soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guuradda 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxmiyaddii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha badan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey xornimadii aynu qaadannay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu 30 jirsannay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada Hinda Maxamed Jaamac Gaani iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Torno ayaa shacabka u iftiimiyey guulihii shirkii Jabuuti, iyagoo fariimo adagna u diray dowladda Xamar.
Inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960-kii. Wuxuu yidhi: "Haddaan doqon ahaa beri damanaa baraarugay, iminkaan dekanaday maqan doona leeyahay." Ayaamahan dirsoocaa wakhtigaa ka daba iman maalin aydan lahayn damaashaadkeeda oo aad Muqdisho kaga damaashaadaan iyo 26-ka Juun. Waxaan idin odhan karaa waxaa idinka khayr badan idinkoo danihiinna iyo dalkiinnan kala lumay ee ay ilaaliyaan dowladaha aan xaqa iyo xurmada iyo diinta iyo dhaqanka midna la lahayni, ee dhibaatada iyaguna ugu haya ee ugu filan haweenka iyo inta nugulba, idinkoo taa ka taliya.
Dee kama shaki qabno, guulla waynu ka gaadhnay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu kaxaystana cid looga baqa qabo ama laisleeyahay waxbaa ka hoos baxaya ama waxbaa meel ka maraya muuhayn. Dad wada khibrad leh, waddanka usoo halgamay, waaya araga, hay-ada caalami ka shaqeeyey, safiir ahaa, intaas baa ku jirtay. Markaa dee horta guul baynu ka soo gaadhnay. Waxaan arkaa dad yaro durdurayee, danteenna guudiya inaan durdurin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku dheeraaday hayaanka iyo himilada fog ee Somaliland inuu yahay ictiraaf, waxaanu dhallinyarada faray waano iyo talooyin wax ku ool ah, isagoo u soo jeediyey guud ahaan ummadda Somaliland inay barbar istaagaan hoggaankooda ay dalka ku aamineen.
Weyneyntaasi maanta waxay ka xukuumad ahaan ay naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweyne ugu hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan, ama maanta maadaama wada hadallo ka hor intaan la xitaa wada hadalladaas ayna asaaskeedu noo imanba, inay dadka jiilka da'da yar leh reer Somaliland ogaadaan inaan qaran jira oo 60kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo markay wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jira ahayn. Waxaan leenahay masiirka ummadda reer Somaliland waa in beesha caalamka hoos u egtaa. Oo waxaan leenahay ummadda reer Somaliland kolba cidday xilka u dhibata ha aaminto. Hadday odaygoodu aamini waayaan, hadday siyaasigoodu aamini waayaan, hadday madaxdoodu aamini waayaan, ummaddu meel gaadhi mayso. Maanta maalintii la tegayay wada hadallada Somaliland loo baxayay Jabuuti, dadku waxaad mooday inuu nin walba iska waa la soo iibinaya dalkii, waa la xaraashaya. Haddii loo aamini waayo kii 10ka sanood duurka ku jira 100 rasaas ku dhaceen, kii guurtidahaayee maanta odayga reerka noogu weynaaya, haddii lagu aamino cidda lagu aaminayo masiirka Somaliland dee waan garan waaya anugu. Kaan ku meel walba la hortegaynaa ee intay doontaan nagu qaata aan ku dagaalamayna waxa weeyaan, waxay doonaan ka hore raggan ku hadlaan waa reer waqooyi iyo walaalayaal iyo afka doonaan ku hadlaan. Annagu reer Somaliland baan nahay weeyaan. Somaliland haddii lanagu ictiraafayna halnagu meel iyo inoo joogta arrinteenu.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.